Aniga mucaarad uma arka, waxaan u arkaa qowleysato. Waxaan aad ugu murgay oo aad ugu murgo aniga aan maxaa yidhahdaa muxuu ahaay aan la joogo waxay tahay saldhigga waxaa ku xiran maxaabiis, maxaabiisaa ku jirta gudahooda. Maxaabiistaas maanta hadday faka lahaayeen ama hadday dhaawacmi lahaayeen ama hadday ku dhimo lahaayeen, maanta yaa mas-uuliyaddooda qaadi lahaa? Ma ilaan xabis markaad tegaysid, saldhigga markaad tegaysid, waa inaad maxaa yidhahdaa dacwo qabtid ama adiga lagu qabo ama lagaa waca meesha. Intaas waay. Intaasna haddaada lahayn inaad saldhig tagtid ma aha. Maanta maxaabiistaas meesha ku xiran oo masaakiinta ah, ilaaha badbaasha. Ma ilaa ay hadda lama sheegin wax dhibkooda ee maxaa yidhahdaa lama sheegin, laakiin dad meel ku xiran waxaa mas-uul ka ah dowladda ayaa ka mas-uul ah. Maanta inay baxaan ee foodo ka sameeyaan meeshaas waa qowleysato siyaasadeed, ma aha mucaarad, ma ahin, ma ahin runtii intoodaasoo dhanba. Horta Khayre wuu yaqaanaa foodada. Waa tii madaxweyneyaalka hore cirkii dhulka u diiday, waa ta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maxaa dhaha weerara, waa dadku dirishadaha ugu daadanaya, waa dadka kobahooda ku duugay. Okay, laakiin inta kale inay baabuur isdaba dhigtaan ee maxaa yidhahdaa ee ciidan wataan ee meeshaas ay tagaan, absolutely wax la qaadan kara ma ahin. Waa wax maxaa yidhahdaa muxuu ahaa qadka maxaa yidhahdaa gaduudanay lahayd, way ka xadgudbeen. Maanta ayaga naftirkooda haddii dhibaato dhici lahayd maanta, ayagana maxaa yidhahdaa muxuu ahaa dhib kale ahaan lahayd. So mucaaradkan qowleysatada ah magaalada fiiri, waddankan waxa waaye weli maashiyaa ku jirto. Foodo ma rabaan, dhibaato ma rabaan. Waxay ku noolaanayaan the last 3 years inay nabad ay ku noolaadaan, laakiin inay baxaan. Midda kale, markii hadda oo hadda Xamsaha updatekana siinayay ee leeyna annaka maxaa yidhahdaa mas-uul waxaan rabaa inaan damaanad aan qaadno. Damaanadda waxaa qaadi kara qofka ehelka ama familiga ha qaadi karo. They are not, ayaga ma ahin familina, ma ahin ehelna ma ahin. Marka ayaga uu leeyahay annaga waa noola yimid, ada who the hell maxaa dhahaa you are? Ada maxaa tahay? Ada waxaa tahay maxaa yidhahdaa mucaaradaa tahay. Ma tihid maxaa yidhahdaa saldhig qof fadhiyo, ma tihid lawyer meel inay maanta Ilaahay samata bixiyo. Intaas aan faatixada ugu marno, haddii kale maahino ayagaa dembigaas iskale. Intaas mas-uul inay israacaan, mas-uul hataa ma ah, waa qowleysato. Inay iswada raacaan ee baabuur maxaa dhaha ciidan wataan ee halkaas tagaan. Midda kale, see ku dhici askartan meesha taagan oo xab maxaa dhaha saldhigga joogo amaray qabaan. Amarka la siiyo waxay tahay qofaan dacwo qaban iyo qofaan lasoo dacwayn iyo qofaan boolis wadan inuu xisab maxaa dhaha saldhigga oo geli karin. Haddii maanta eedaan ee dhahan oo kan Shariifka waayo waa sii daynaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sii daynaya, oo gudaha dhibaato ay ka dhacdo, askarigaas maanta maxaa la yidhahdaa dhibaato maxaa la yidhahdaa oo geli lahaa asagana. Amarkiiyoo qaatay, amaabiirta la siiyoo qaatay. Waxay ahayd in maxaa yidhahdaa muxuu ahay inuu meeshiisa xabadda. Midda kale, waa maqlaysan clipka ee leena xoog ku fur, xoog ku fur, maxaa yidhahdaa muxuu ahaa gala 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 la leeyahay. Absolutely waa qalad waaye, laakiin ibtiladan oo dhan, dhibaatadan oo dhan waxaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan difaacaynin xukuumaddiisa. In maanta Xamar lagu takrifalo oo la yidhahdo maxaa yidhahdaa saldhigay aadeen, foodahan ay ka sameeyeen, Xasanaa u dhiga karbeedkaas inuu iska xakameeya ahayd, inuu runta u sheegay ahayd, inuu maxaa la yidhahdaa muxuu ahaay maxaa dhahaa laakiin hadduu yidhaahdo waa kaarbeedaan u fidina, waa dhaweyna, shirkaa qabsada aad rabtiin qabsada, kanaa rabtiin qabsada, no, ma ahin. Taas qalad waaye. Waxa meeshaas ka dhacay aniga been idiima sheegaayo. Maxaa yidhahdaa waa teegayraa madaxweynaha, laakiin dembiga asaa iskale, asaa iska xakameey waaye qowleysatadan maanta joogaan oo dhibaatadan sameeyeen. Hadda waxaan maqlaa gabadha waxay leedahay wiilaa ilma adeeraan meesha ku xiran, ma haystaan teleefoono, telefoonada waa laga qaaday, albaabka ma tegi karaan. Qof ku dhawaad waxay leeyahay noqo, shaqa ma kulihiin, meeshaad ka noqo. Inay nool yihiin, inay dhinteen, inay dhaawac yihiin walaalkay ma ogiye tiri, warka ma haayo. Waayo ilaa iyo heerkaas oo loo gaarsiinaya maxay dhahdaa muxuu ahaa dowladdan iyo xukuumaddeeda waay waa waxaan la garan karin. Xasan laakiin dhibaatadan asaa isku sameeyey, asiga maxaa yidhahdaa muxuu iska xakameeye waaye maxaa dhahaa qowleysatadan waxay istaahilaana ma laha. Waxa waaye democracy kuma yimaado, kuma timaado, maxaa la yidhahdaa waa ku tuuga iyo kaale inta saan yeel kuma timaado. Wixii dhiigtaadana ha daato.
Wixii dhimahaya way dhimahayaan, laakiin democracyga waa in, maxay dhahdaa, gacan bir ah. Haddaad qofaa dhahaya gacan, wuxuu yidhi xoog in lagu qabto waa not gacan xoog la, gacan bir in lagu qabto waa. Shalay anaga Farmaajo waa kasoo horjeednay marka oo, maxaa la yidhahdaa, madaxweyneyaalkan cirkii dhulka u diidaay waa kasoo horjeednay. Marka Qaari iyo, maxaa yidhahdaa, uu xabadeynaya waa kasoo horjeednay, laakiin now we know waxay istaahilaan iyo waxay yihiinba. So ana waxaan dhihi lahaa marka, walaalayaalo, qowleysatadan waddanka aan dejinaynin oo dhibaatada wado yaanan, maxaa la yidhahdaa, maxaa garab la siinin, yaanan garab lagu siinin. Dadkan waxaa waa kursigaas keliya fiirinayaan. Maanta waxay siyaasadood ku soo aruurtay dhulkaas iyo hal oday oo xir. Odayga waxaa la saaray AI maa la yidhahdaa aa lagu sameeye, waxaa la saaray, maxaa yidhahdaa, cagaf cagafta korkeeda lagu sameeyey. Markaasaa lee cagaf cagafaa lagu qaado. Come on, masiirkadaa si fiican u fiirsin waad garan kartaa inuu yahay wax la sameeyey inay tahay. Waxa waaye waxa maanta ka dhaca meeshaas waa, maxaa yidhahdaa, argagax waaye, dhibaato waaye. Let's pray dadka maxaabiista meesha ku jiraan inay bad qabaan, Ilaahay ha badbaadiyo. Askarta meesha joogto, Ilaahay, maxaa yidhahdaa, ayagana sidoo kale inay maxaa yidhahdaa, Ilaahay badbaadiyo, ha loo duceeyo. Laakiin dadkan qowleysato waaye, qowleysatana waxay istaahilaan in gacanta lagu qabto. Gabadhan aniga, maxaa yidhahdaa, saaxiibta anha oo in adeerkeeda meesha ku xiran yahay, walwale meela fadhiyaan iyo faamilkoodii, markaas telefoon hataa lagama qabanayo. Oobigaa la yidhahdaa meesha oo dacwooyinka oobiga telefoon hadda u diraan hataa lagama qabanayo. Marka waxaan rajeehayaa meeshaas inaan la dhihinba maxaabiista dhib gaartay iyo askaraa dhib gaartay, taasaan rajeeyaa. Laakiin let be honest, runta isku sheegno, dadkan ma ahin mucaarad, waa qowleysato. From now on waa qowleysato, ma ahin, maxaa yidhahdaa, dad waddankan maxaa u turaayo.
Dowladduna hadda aniga waxay ila muuqataa sida wiilkaas aniga aan dhalay shalay oo meesha khaldan ku ordaayey, haddii loo sacbiyo asagana halisay u tahay, anigana hadda habeenkaas wiil la'aanan noqonay soo marka ma aha keliya.
Marka waxaa Fiiri, dhegayso, waxaa u qiil samaynaya nin hub wata oo mucaarada oo madaxweyne waddanka ka soo noqday oo duulaan qaawan ku soo qaaday saldhig booliis oo raba in Xamar olosho oo No.
Saami laakiin ma maqlana u malayna asaan ku bilaabay. Khalad waayan ku waa ku bilaabay.
No, ayaa u qiil samaynaya miyaa marka? Dhegayso.
May, waaba ku bilaabay, Saami. Saami, maqal ma jiraa?
Maya, no, waa waa u qiil samaynaysaa because dowladda waxay heli karaan inay kalarka qabtaan oy dhulka ka joojiyaan oy ka ceshtaan waddanka iyagaa iskale, magaalada iyagaa iskale. Shir jaraa'id bay qabsan karaan, wax walba oy kaga soo horjeedsan karaan dowladda Xasan Sheekh bay samayn karaan, laakiin ha u qiil samaynin nin ciidan wata.
Maya, laakiin Saami, horta mii maqlaysaa mise macnaha macnaha microphone ku hadlaysaa?
No, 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 ha u qiil samaynin.
Mii maqashaa umalayna gabadha?
Ka daa hadalkaas maanta.
Mii maqashaa umalayna?
Ha u qiil samaynin fowdada.
Saami, horta mii maqashaa Horta mii maqashaa?
Ha u qiil samaynin, waa ku maqlooya.